Gobolka Sool maantii waxaa mar kale ka dhacay dagaal khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac sababay oo labada dhinac soo kala gaaray. Ciidamada SSC iyo Hiil Harti oo waayihii dambe difaacada ku jira islamarkaana adkeeyey jidaha dagaalka ayaa mar kale fashiliyay iskudayga Nuuxtaan oo horey guuldarro adag kale ku wajahay dagaaladii 24kii saac horey uga dhacay gobolkaasi. Somaliland 48dii saac ugu dambeysay dagaalada gobolka Sool uu martigeliyay waxay ku weysay saraakiil muhiim ah kuwaas oo hoggaaminaya dagaalada deegaanadaasi ka dhacay. Waxaa sidoo kale ee la gubay gaadiid dagaal oo muhiim u ahaa, waxaana la xaqiijiyay xilligan in mar kale kooxahan ay iyaga dhankooda isku khilaafeen SNM inay kasii dagaalanto gobolka Sool, maadaama tillaabo kasta oo ay qaado ay markasta wajahayso khasaare aada u culus. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya saraakiil SSC iyo Hiil Hartinana noo xaqiijiyeen mar kale ayay isku dayeysaa saacadaha soo aadan inay dib ugu soo noqdaan jidaha dagaalka, maadaama Gooja Cadde iyo Goori dib loogu celiyay ciidamadii weerarka soo qaaday. Mararka qaarna haatan waxaa la maqlayaa madaafiicda culus oo hubka oo la isweydaarsanayo. Saraakiisha SSC iyo Hiil Harti ayaa sheegay in dadka reer SSC ay noqon doonaan kuwo markani ka xoroobo dhaqdhaqaaqa guud ahaanba Somaliland iyo iskudayga Nuux Taani muddada dheer uu qorsheynaya howlgalka militari ugu magac daray ee deegaankaas uu ka waday. Saraajiyada dagaale hore loo cilaamiyey oo guuleysatay xoogaga SSC iyo Hiil Harti oo saraakiil muhiima Somaliland saacadihii lasoo dhaafay nafta dhaafiyey waxay mar kale dhabarjabin ku tahay go'aankii Muuse Biixi Cabdi oo ahaa inuu deegaano ka tirsan Nugaal uu qaban doono. Deegaanka Marayga iyo sidoo kale duleedka Gooja Cadde ayaa dagaaladii ugu dambeeyay ka dhaceen. Taliyaha ciidanka SSC iyo Hiil Harti Jenaraal Cabdimadoobe ayaana ku dhawaaqay in maanta guul xoogan ay ciidamada ka soo hoyeen dagaalada dhacay. Wuxuu mar kale fariin u diray dadka deegaanka isagoo sheegay inay qayb ka noqdaan abaabulka iyo bixinta xogaha dhinacyadani ku saabsan deegaanada ay ku sugan yihiin. Taasina wuxuu sheegay inay u fududay doonto in waqti kooban lagu soo afmeero. Awoodda dheeraadka ee ciidamada SSC iyo Hiil Harti markani waxay yihiin kuwo iyaga u diyaarsan in weerar lagu soo gabangabeeyo Somaliland oo xilligaani awood dhigta dagaalka deegaankaas ay muddada dheer ka waday. Taliyaha militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani waxaa tiro dhowr jeer cilaamiyey howlgal militari waxa ugu yeeray, balse markasta oo tilaabo qaado waa mid fashilmayso, taasoo ilaa iyo hadda Somaliland ka guulgaari la'dahay dagaalka deegaankaasi ka socdo. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi istaraatiijiyadiisii dagaal ee gobolka Sool oo taliyayaasha u wakiisha ayaa mar kale fashilantay. Xoogaga SSC iyo Hiil Hartina waxay qaadeen tilaabo khasaaradii ugu badnaa lagu gaarsiiyey saacadihii ugu dambeeyey. Marka laga soo tago madaafiicda culus oo goobaha waaweyn ee ciidanka Somaliland ay ku sugan yihiin sida Yogoori, Gooja Cadde, Tuulo Samakaab lagu garaacayo, waxaa jiidaha dagaalka mar kale maanta cashir lagu dhigay ciidanka Somaliland oo khasaare aad u culus wajahay. Garaadada saraakiisha iyo sidoo kale maamulka sare ee Khaatumo State ayaa horay bulshada ugu baaqay in loo midoobo dhammaanba dagaalka dib u xoreynta gobolka Sool oo muddada Somaliland ay ka waday isirsifaynta ah, balse wixii haatan ka dambeeya aan gobolka Sool isla sii joogi doonin. Dagaalada culus ee deegaankaasi ka dhacay ayaa khasaarahooda aad u baahayaan, waxaana markaani deegaanka isku hor fadhiya ciidamadii ugu badnaa oo jidaha dagaalka kusoo biiray. Timinada wararka soo aadan waayaan idinkugu soo gudbi doonaa wixii kusoo korra. Sheergaray saaxiibadaada, la wadaag aragtidaada, waa muhiim. Nabadgelyo.